Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, malik yowm addiin, usalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan dhexda kaga jirnaa maalmihii barakaysnaa ee fadliga badnaa ee nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadka maalmihiisa inay yihiin maalmaha ugu fadli badan, camalka la sameeyana ugu ajir badan yahay, allana ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi camal saalixa oo la sameeyo, bisharti an yakuuna saalixan, camal wanaagsan oo la sameeyo oo alla ka jecel yahay ma jiro camalka la sameeyo 10kan beri. Waa bisha markay dhalato bilowgeeda ilaa 10kaa u horreeya. Camalka saalixee la sameeyo camal ka fiican oo Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, agtooda waxaa muqarar ka ahaa inuu jihaadku yahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan ee ugu qiimo badan. Markaasaa waxay yidhaheen rasuulka Ilahi, ma xataa jihaadka? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, xataa jihaadku ma gaadhi karo ilaa nin baxay oo xoolihiisii iyo naftiisii la tegay goobta dagaalka oo aan waxba la soo noqonin, nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin mooye. Kaa mooye inta kale noocyada jihaadka waxaa ka fadli badan buu nebigu sal alla alay wasalam camal saalixoo maalmahan la sameeyo. Marka waa in looga faa'iidaysto acmaasha khayrka qaybaheeda kala gedisan, hadday sadaqadii tahay, hadday soonkii tahay, salaadoo la badsado hadday tahay, dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, takbiirta iyo tahliisha iyo xamdiga iyo tasbiixda, adkaarta faraha badan ee inagu amray sal alla alay wasalam in la badsado maalmahan in aan ku dhex jirno. Sidoo kale waxaa mudnaan leh oo si gooniya mudan inaan u tilmaanno, iyadoo maalmahan oo dhan soonku uu mashruuc yahay, baa haddana wuxuu sii mudan tahay in la soomo maalinka sagaalaad ee bisha. Waa maalinta ay xujaydu Carafo taagan yihiin. Dadka aan xajka aadin waxaa sunno ah maalinkaa inay soomaan. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fadli siyaadaha buu ku sheegoo wuxuu yidhi maalinkaas soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay ku saamaxayaa, sanad tegay iyo sanad iyadaa ka dambeeyo dib ka soo socda. Sidaas daraaddeed waa fadiilo weyn, hal maalin soonkeedoo ajir intaa le-e lagu heleeyahay wax sahlan maaha. Marka waa fursad iyo khaniimo loo baahanya inaan ka faa'iidaysanno, inayna dhaafin insha Allahu tacaala. Maalinta Axaddaa bay ku beegan tahay, waa la soomi karayaa, maalmahoo dhanna waa la wada soomi karayaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Waxaa kaloo cibaadada kale ee muhimka ay tahay maalmahan inugu soo aadan waxa weeyaan waa salaada ciidda. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mudnaan khaasuu siiyey, waana shaciiro iyo calaamo weyn oo ka mida calaamaadka diinteenna ka mida. Labadaa ciidoodee laynoo jideeyey weynayntooda, cibaadaadka ku dhex jira, salaada ugu horrayso, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa kama tegin, bal wuxuu amray in ummadda dhan u soo baxdo, oo xataa dad aan salaadaha kaleba aynan aan tukanaynin inay soo baxaan oo ka soo qayb galaan. Wuxuu amray nebigu sal alla alay wasalam in la soo saaro gabdhaha yaryarkee qaangaadhay oo aan guryaha ka bixi jirin oo meesha lagu ilaalin jiray, ha la soo saaro buu rasuulku sal alla alay wasalam. Gabdhaha qaangaadhay oon weli la guursanin oo iyagana la asturi jiroo guryaha ku asturnaan jiray, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam salaadda ha loo soo saaro. Dumarka xataa caadada qaba, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha soo baxaan oo ha la soo saaro, ha yimaadeen salaadda ciidda ha ka soo qayb galeen. Xataa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu tilmaamay middii aan xijaab ay ku baxda lahayn, walaasheed, gabadh kaloo walaasheedoo muslimad ah xijaabkeeda ha weydiisato, tanna ha siisa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, say ugu soo tukato. Sidaas daraaddeed waa cibaado weyn oo mudnaanteeda leh.
Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummadda amray, ficil ahaanna uusan weligii ka tegin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmaduna ma waajibba mise waa sunno, khilaaf ka dhex taagan yahay. Almuhim, waxaa ina khuseeya inaynaan shaciiradaasi fududaysanin oon ka qayb gallo oo inaynu salaada la nimaadno. Cibaadada kale ee muhimka waxay tahay ee mudan maalmahan inaynu baraarujinno iyadii axkaamteeda. Salaada ciidda inta badan waa la yaqaanaa, muddada dheer ee dadku tukanayeenna axkaamteeda inta badan waynu garanaynaa. Laakiin cibaadada kale ee muhimka waxay tahay udxiyada, inaad wax qashood, xoolo qashood, gowracdo maalmahan wixii ka bilowda maalinka ciidda. Allah tabaaraka wa tacaala waa cibaado uu jecel yahay. Maalmahan cibaadaadka qaaliga ee fadliga badan ee ajirka badan bay ku jirtaa. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey salaada iyo neefka la gowracayuu isku lamaaniyey. Salaada oon garanayno meeshay diinta kaga jirto iyo neefkaa la qalayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay. Nabigeennana waxaa la amray tuko, xoolahana qal oo gowraca. Meesha dadka xajka jiraay ay hadiyaddii iyo xoolihii ay halkaa ku qalayaan ayaa loogu talagalay dadka aan xajka teginna ayaguna inay meeshooda ku qalaanoo udxiyada ay gowracaan, oo khayrkaas iyo wanaaggaasi lagala qaybgalo, qaybtaada aad qaadato. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ciddii awoodi karto karaan leh oo aan wax qalin oo aan udxiyo samaynin, salaada meeshaan ku tukanayna yuusan u soo dhowaanin. Qoyska kari kara waxaa la doonayaa in ay isku dayaan inay wax gowracaan. Ciddii aan kari karayninoo awooddeeda lahayn, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, kallifaad ma jirto, laakiin ciddii kari karta waa inay la timaado. Waxaa xusid mudan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu baraarujiyey bishu markay dhalato oo 10-ka Dilxija ay dhashaan, bisha Dilxija baan u jeedaa bilowgeeda, markay bishu dhalato, ciddii ku talagashan inay wax gowracdo oy udxiyo samayso, ilaa uu neefka ka gowraco 10-kaa beri timihiisana ma xiiri karo, jidhkiisana waxba kama goyn karo. Ida dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min shacarihi wa basharihi shay-an, buu nabi sal alay wasalam. Hadday 10-ku soo galaan oo bishu dhalato, midkiinna uu ku talagashan yahay inuu wax gowraco, xoolo qalo, ilaa uu neefka ka qalayo yuusan timihiisa wax ka taabanin, jidhkiisana wax ka taabanin. Marka waxaa la doonayaa haddaad ku talagashan tahay intaad neefka ka qalayso inaadan jidhkaaga waxba ka goyn. Cibaadadaasi waa cibaado weyn oo iyadana la doonayo in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxay leedahay marka shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah axkaamta la doonayo in la ilaaliyo. Neefka waxa la gowracayaay waa inuu yahay xoolaha la dhaqdo, waa inuu ama geel yahay ama lo' yahay ama adhi yahay. Adhigaasi ama ida ha noqdo ama riyacad ha noqdo. Xoolaha la dhaqdo waxaan ahayn udxiyo ma galo. Qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya. Shardiga labaadii wax weeyaan, neefka aad ku udxiyaysanayso waa inuu gaadhay da'dii uu ku geli lahaa udxiyada. Da' baa jirta khaasa oo nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, neef aan da'daa gaadhin ha gowricina, allahuma inuu idinku adkaado da'diiba weydaan mooyaane, oo markaasi beddelkeeda waxaad gowrici kartaan jadaca oo ida ah. Da'da laga hadlayaay wax weeyaan nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, geela marka la yidhaahdo neefku waa inuu 5 jir iyo wixii ka badan yahay, lo'dana waa inuu 2 jir iyo wixii ka badan yahay, riyacadkana waa inuu sannad jir iyo ka badan yahay. Idaha buu nabigu si gooniya u tilmaamay sal alla alay wasalam. Hadduu ida yahay jadaca waa 6 bilood iyo wixii ka weyn. Hadduu ida yahay 6 bilood waa inuu gaadho iyo wixii ka weyn baad gowrici kartaa. Neefku marka waa inuu da'dii gaadho. Shardiga saddexaadii wax weeyaan, neefku waa inuu ka fayow yahay ceebaha neefka qiimihiisa hoos u rida. Neefku waa inuu yahay neef dhammaystiran oon ceeb lahayn. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi 4 udxiyada ma galaan mana gudaan.
Afartaasi nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, neef ila isha cawaran, inuu il cawaran yahayna iska caddahay, il buu la'yahay, waxba kama arkayo, ma gala udxiyada. Neef jiran, jirradiisuna caddahay, asagana udxiyada ma galo. Neef naafa ah oo dhutinaya oo dhutintiisu ay caddahay, asagana udxiyada ma galo. Neef caata ah oo weyd ah oo aan lahayn dhuux lahayn, asagana ma galo. Neefku waa inuu neef yahay maraq lehoo waxoogaa hilib leh, laakiin neef caato oo naf ah asaguna udxiyada geli maayo. Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala isaguna wuxuu leeyahy, nebigu wuxuuna amray xoolaha aad ku udxiyaynaysaan waxaad ka fiirisaan indhaha iyo dhagaha ka fiiriya, waa inayn dhagaha wax ka maqnayn. Shuruudaha waa inuu neefku buuxiyo. Shardiga xigaayi wuxuu yahay wakhtiga aad gowracaysay waa inuu noqdo salaada ciidda wixii ka dambeeya. Ninbaa wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu waagu baryeyba neefkiisii gowracay, isagoo isleeyaan lagaaga hormarin khayrkan oo hilibka ugu horreeye lagu waabariistee la cuno kaaga ha noqdo khayrdoon ah, ayuu neefkii gowracay. Nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markaasuu ku yidhi, shaatuka shaatu laxmin, neefkaad gowracatay waa uun hilib, walaysa min annusuki fii shay, cibaadadii la rabay waxba kama aha, wakhtigii baad ka hormarisay. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam soo celi buu yidhi neef kale booskiisa gowrac. Marka waa in aad salaada ciidda wixii ka dambeeya gowracdoodan ka hormarin. Haddaad ka hormariso neefkaasi udxiyo ma aha. Waxaa intaa weheliya xilliga jaaniska aan haysaneen gowrici karno waa maalinka ciidda ah, salaada marka la tukada laga bilaabo ilaa saddexda beriya ka dambaysa. Maalmahaas ayuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waa maalmo xoolaha la qasho, hilbaha la wadho, la cuno, ilaahay la xuso, la damaanshaado. Waa maalmo ciida wey. Maalmaha afarta ah, maalinka ciiddiiyo saddexda ka dambaysaba waad gowrici kartaa, maalinkaad gowracdaba waa sax. Sidaasaa axaadiista nabigeenna ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cibaadada qiimaha badan marka iyadana waa inaan ka faa'iidaysanno. Ninka iyo ehelkiisa, qoyskiisa hal neefoo adhiyaa ku fillaan kara, haddaad ka badisana khayr iyo baraka. Toddobada ruux waxay wadaagi karaan neef geel ah, neef lo'ana way wadaagi karaan toddoba ruux intay wax isku darsadaan. Ayadana way sugantoo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa caddeeyey. Arrimahaasoo dhan waa axkaamta loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaanno marka aynu gudanayno udxiyada ama aynu neefku gowracayno. Waa cibaado qaali oo qiimo badan oo la doonayo in la nooleeyo. Meeshaada ku gowrac, meel kale u dir oo dad kale u geeyo, muxuu ahay meel masaakiin iyo dad kale joogaan ama qaraaba joogto, intaba way kuu bannaantahay. Hilibkeeda markaad qasho, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, haddaad rabto cun, kaydso, sadaqaysa buu rasuulku yidhi sal alay wasalam. Waxaa dhacday xilligii nabigeennu noolaa sal alay wasalam, xilli wakhti ka mid ah, maalin udxiyo ah oo ciidani ay jirto ayaa abaari dhacday. Qoysas reer baadiye ah baa marka intay soo qaxeen oo soo guureen bay magaalada Madiina soo duldegeen. Duruuftuna waa iska adagta, waxba lama haynin. Xilligaa xoolihii la qashay buu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, 3 beri ka badan ma kaydsan kartaan. 3 beri wixii ka dambeeya wixii hiliba yuusan agtiinna oolin, bixiya, calashaan in dadkan soo qaxay iyo masaakiintan in la caawiyo. Markii sanadkii ku xigay la gaadhay yay saxaabadu weydiiyeen, rasuul ilaahay, ma sidii baan yeellaa mise waxbaa isbedelay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan idinku diiday kaydsiga 3 beri ka badan waxay ahayd dhibaatadii taagnayd iyo dadkii soo qaxay bay ahayd. Laakiin hadda nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, cuna, kaydsada, sadaqaysta buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxna kaydso oo hilibkayda ka dhiga haddaad rabto, waxna sadaqayso oo masaakiinta iyo dariska waxay gaadhi karta gaadhsii, waxna maalinkaaba cunoo muxuu ahaayey barakayso.
Kullu dalika way bannaantao nabigeennay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.